Aladii atcamahum min juucin wa aamanahum min khawf. Laba arrin baa jira, yacnii in nabadgelyo iyo yacni markaa arsaaq la helo, labadaba waa laba shay oo daruuri ah. Haddaan marka waxa weeye gaajadii laga badbaadin, gaajadii dee waa nacab oo cadow oo kaley ka dhigantahay gaajadii. Marka gaajadii inuu Ilaahay ka quudiyey waa nicma cadiima. Quudka in la helaa haddaan nabadgelyo lagu helinna, dee waxa weeye nicmadii waa dhantaalan tahay. Ya nicmadii waa dhantaalan tahay. Quud la'aanna lama joogi karo. Haatay Soomaalidu ku mahmahaan, soor baa lagu fadhiyaa, sal laguma fadhiyo. Soor baa lagu fadhiyaaye, sal laguma fadhiyo. Haddaanad quud haysan, ma dersi baad imanaysaayoo waxbaad raacanaysa, ma waxbaad dhiganaysa? Waxa weeye quudkii waa lagama maarmaan. Naftu ma joogayso quud la'aan. Marka quudku waa muhiim. Nabadgelyadiina waxa weeye iyaduna aad bay muhiim u tahay. Haddii kale nicmadii waxa weeye tayadeedii la dareemi maayo, ee waxay noqonaysaa inay tayo darraanayso nicmadii quudkii arsaaqdu. Aladii atcamahum min juucin wa aamanahum min khawf. Markii laynoo sheegay dadka qaarkood ama magaalooyinka qaarkood inay ka abaalkadareen nicmooyinkii Ilaahay, fakafarat biancumi illaahi faadaaqaha Allahu libaasa aljuuci waalkhawfi bima kaanuu yasnacuun. Yacni nicmadii Ilaahay qarye ka kufridoo ka abaalka dartuu Allah inoo sheegay. Ya markii nicmadii Ilaahay ay ka abaalka darto ka shukri naqi weyday, muxuu Ilaahay ku ciqaabay? Wuxuu Allah dhadhan siiyey hugii gaajada iyo hugii cabsida. Sida gaajada iyo cabsida loogu salliday, sida hugu qofka ugu dheehan yahay ee u saaran yahoo kale, mid sidaa u daboolayaa laga yeelay cabsidii iyo gaajadiiba. Taasina waxay ku dhacday ficilkoodii xumaa daraaddii. Marka nicamka Ilaahay haddii laga abaalka daro oo la kibro oo xumaanta lala yimaadiyo macaasida iyo xumaanta iyo cibaado xumada iyo yacni fisqiga iyo kufriga, yacni haddii waxa weeye xumaantaa la miisto oo loo aaba yeeli waayo oo taacadii iyo khayrkii lala iman waayo oo wixii la doono lagu kaco, waxaa imanaysaa nabadgelyo la'aan baa imanaysa. Waxaa imanaya quud la'aan iyo arsaaq la'aan baa imanaysa. Yacnii qaxiina soo maray ba dhibaatooyinkii hore loo arkay waa garanaya dadka da'doodu ay roon tahay, da'doodu weyn tahay, waa garanayaan wixii markaysagaa jiray. Ya inaan raashin la heli jirin, in gaaja jirtay, in cabsii jirtay, in khatara jireen, in waxa weeye nabadgelyada nafta loo baqaayo, ya waa la garanaya. Yacni hadda marka waxa weeye markii mudda ka soo wareegtay oo ay noqotay marka waxa weeye ladnaan in la helay iyo nicmo iyo arsaaq iyo xoolo iyo nabadgelyo, wixii waa la yska ilaawey. Waa taa biriqbiriqda markaysa markaa dee yacni markaa la yskaga kacaayo, wixii la doono yacni markaa la samaynaayo. Yacni marka waxa weeye haddii markaa ay noqoto in nicmada Ilaahay laga abaalka daro oo daacada iyo wanaagga iyo shukrinaqa loo soo noqon waayo oo xumaanta layska qaban waayo, waxaa imanaysaa in waxa weeye markaa amni darro iyo gaajo mid waliba waa imanaysaa. Labadaasina waa wada socdaan, labadaasina waa wada socdaan. Xoolo la dhaqdiyo tijaaro la heli maayo haddii waxa weeye amni darro timaaddo. Yaa dad fara badani macaluul bay u dhimanayaan. Inta marka waxa magaalooyinka la joogo ee lagu asturan yahay, ee dadku isku tiirsan yahay, ee waxa weeye markaa suuqyada laga shaqaysanayo, mid xamaasho, mid wax qaada, mid caynkan, mid wax adeega, yacni midba waxa weeye markaa meel baa laga yaabaa in wuxuun ka soo galaan. Laakiin markay noqoto markaysagaa in dabadda la isu hurgufo oo magaalooyinkii lagu kala yaaco, yacni xaggee wax ka soo gelayaan? Midharkii dee xoogaa haystay waxoodii waa biishanayaan. Laakiin dadkii waxa weeyaan maalin walba dheriga waxaa la saaraya shaqaysanayey, yacni waxa weeye quudkii inay dad kale dulsaar ku noqdaan mooyaane xaggee wax ka helayaan? Waa garanaynaa berigii markaa 88-kii markii la qaxay, yacni waxa weeye miyi baa markaysa marka waxaa yani laysugu baxay. Dad fara badanoo miyiba arag baa miyi qabtay. Mid waliba markaysaga laga yaabo markaysaga mid ay ama qaraabo yihiin ama wax la mida inuu ka duldegay oo xayn yar meel ku haysta, xayn yar yacni meel ku haysta. Marka nicamka Ilahay haddii laga abaalka daro, waxay noqonaysaa inay dhibaatadu badnaatay noqonaysa. Inta waxa weeye aan dhibaatadu dhicinna, dad fara badani kama fekerayaan caaqibadu siday tahay. Muxuu yidhi ninkii waxa weeyaan markaa nin horay ka sheegeen, markaan waxa weeye tamar hayeyna tala ma hayn, maantaan tala hayana tamar ma haya buuhi.
Yacni markii waxa weeye aan tamar hayey ee dee markaysa markaa raggii xooluhuba ii dhaqnaayeen, xaaladdaas tale ma hayn buuri, tale ma hayn. Inankiisii oo inan dilay ayaa la yidhi markaysa markaa hal baa ku qabatay, hasha ku soo dar. Markaasuu hashii diiday. Markaasaa inankii yidhi markaysa markaa aabbe hasha iga bixi. Markaasuu ifka laguma ciiline, ma uurkii hooyadii baa lagu dili jiray. Ifka laguma ciiline, ma uurkii hooyadii baa lagu dili jiray. Waa qisa macruufa, yacni marka tafsiirkeeda waa garanaysaan. Dee maxaa caaqibada ku dambaysa? In isagii laga bilaabo inankii la dilo oo waxa weeye markaa qabaa'isha islaayaan oo ay markaa dhibaata dhacdo oo dad fara badan isku dhintaan oo waxa weeye markaa amnigii faraha ka baxo, xoolihiina wax fara badani baaba'aan. Markii dambaa la yidhi markaysaga ka warran, wuxu yidhi adduun ikhatal, adduun ikhatal. Markaan tamar hayeyna tala ma hayn, maantaan tala hayana tamar ma haya buuri. Dad fara badan waa iska noocaas, xaalkoodu waa iska sidaas. Ya fitnaduna markay yacni cusub tahay qofka waa isu qurxisaa. Ya yacni alxarbu tascaa biziinatiha kulla jahuuli. Marka ay cusub tahay fitnadu oo ay soo qaabilayso aad iyo aad bay isu qurxisaa, isu dhaldhalaalisaa. Laakiin marka dambe qof walba waa la foolxumaataa. War maxaa saa kugu watay, war maxaad saa u samaysay, war maxaad saa u yeeshay, ayaa laga yaabaa mid waliba inuu is yidhaahdo oo isku cilkaambiyo, mid waliba oo isku cilkaambiyo. Balaayo hor la qabtay leedahe daba la qabta male, hor la qabtay leedahee daba la qabta male. Yacni qofkii marka waxa weeye fitnada wax ku darsaday oo ka qayb qaatay oo taladeeda wax ku lahaa, yacni dadka marka waxa weeye ku dhimanayana dee waxa weeye dembigoodii yacni waxa weeye waa qayb buu ku leeyihi. Waatuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, maa min nafsin tuqtalu dulman ila kana cala bni aadami alawali kiflu min damiha liannahu awalu man sanna alqatl. Sida xadiiska Bukhaarigu sheegaayo in nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, naf dulmi lagu dilaa ma jirto ilaa maalinta qiyaame mooyaane in ina aadamkii walaalkii dilay qayb dembigaa ka mida uu yeelanayo. Sababtu muxuu u yeelanayaa? Liannahu awalu man sanna alqatla, waa kii ugu horreeyey dilka jideeyey oo xaqdarro in wax lagu dilo ciddii bilowday. Dee waxay noqonaysaa dariiq bay dadka u furtay. Marka fitnada ruuxa bilaabaa waxa uu noqonayaa yacni ruuxa markaa dadka ugu dembiga badan ayuu noqonaya, oo waxa weeye waxaas uu sababay wuxuu noqonayaa inuu markaa mid walba qayb uga soo xaadirayso oo qayb uga imanayso oo qayb ku leeyahay, oo qayb ku leeyahay. Marka waxa fitnada in la bakhtiyaa loo baahan yahay ee fitnada aan la shidin oo laga qayb qaadan sidaas ayaa.